بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta waxoogay ka tilmaami doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiima oo waqtigiisii taagan yahay, oo dadka muslimiintii meel kastoo ay joogaan caalamka ayaamahan ay u diyaar garoobayaan, arrintaasoo ah tiir ka mida tiirarka islaamka ee waqtigiisi uu taagan yahay, oo ah xajka beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo xajo. Mowduucaas oo ah mowduuc aada iyo aada ahmiyadiisa u leh qofka muslimka ee gudanaya fariidadana ay tahay inuu aqoon u yeesho oo uu ogaado cibaadadan uu gudanayaa waxyaalada ay ugu ansaxayso, waxyaalada ka dhaawacaya ee ka waxyeeleynaya ee nuqsaan amba ka burinaya. Waa cibaado aynu odhan karno cibaadaadka kale amba arkaanta kale ee islaamka waa ay ka duwan tahay, maxaa yeelay qofku noloshiisa mar bay waajib ku tahay. Bal waxaaba laga yaaba dadka muslimiinta inta awoodda inay xajka tagto iyo intaan awoodinina inta aan awoodiniba ay badan tahay. Waa cibaado aanay u fududeyn dadka intooda badan inay ku noqnoqdaan oo sanad walba ay sameeyaan. Waa cibaado qofku ilaa uu tago oo uu sameeyo wax fara badan oo ka midi aanu markaa waxa weye xaqiiqadeeda iyo sida loo qabanayo aanu ogaanahayn. Sidaa daraaddeed ayaynu insha allahu tacaala waxyaalo ka mid ah axkaamta ama fadliga uu leeyahay xajku iyo waxyaalada qofku sida uu u diyaar garoobayo iyo insha allahu tacaala si guud inaynu u yaro dul marno sifada xajka amba qaabka loo xajaayo iyo sida loo cumreysanayo. Waxaynu iyadana wax ka tilmaami doonaa insha allah xalaqaadka soo socda, yacni waxyaalada nuqsaan ku keenaya xajka ay tahay in laga fogaado. Walaalayaal, xajku waa tiir ka mid ah tiirarka shanta ee islaamka ee waaweyn ee loo baahan yahay qofka muslimka ee awoodaa inuu la yimaado. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la imaatinka xajka wuxuu ku xidhay istidaaco iyo qofku inuu awoodayo, amba awood jidheed ha noqoto amba awood dhaqaale ha noqoto, inuu qofku waxa weye xajkaas soo gudan karaayo. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacala, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka korkooda yeelay oo uu ku waajibiyey xajulbeyt, beytka Alle inay u xajaan oo ay ziyaartaan oo cibaadada ay ku soo gutaan. Cidda ay ku waajibay waa ayo? Man istadaaca ilayhi sabiila, qofka markaa waxa weeyaan awooda oo jid uu markaa ku gaadho ay u suurto gasho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey. Ilaahay wuxuu raaciyey aayadda, waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Qofka ka kufriya oo isagoo awoodaya xajkii inuu tago jidh ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, waxa weeyaan tegi waaya isagoo karaaya oo nicmada Ilaahay siiyey ee uu ku soo gudan kari lahaa dafira, Ilaahay khani buu ka yahay, uma baahna. Waayo qofku wuxuu u gudanayaa aslan xajka waxa weeyaan waa dantiisa weeyaan, isaga ayaa dembi dhaaf iyo ajar Ilaahay subxaana wa tacaala kaga raadsanaya. Xajkaas yacni waxa weeyaan nolosha qofka muslimkaa mar ayuunbuu waajib ku yahay, laakiin waxaa u furan qofkii awooda ay u suurto gasho intii uu tadawuci karo ee sunna ahaan u tegi karaa way u furan tahay. Maadaama xajku sidaa waxa weeyaan uu yahay soconna doono sanad walba, yacni waxa weeyaan dadka kamida muslimiintu ay u xajayaan beytka, sidaana loo xaji doono ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Oo marka waxa weeyaan dadka inta ugu sharka badan ee isku hadhaan ee qiyaamuhu uu dhacayo.
Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu xajku yacni waxa weeye istaagayo, oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saacaddu inaanay dhac ahayn ilaa la waayo wax beytka Ilaahay usoo xaja. Haddaba maxaa ka mid a fadaaisha xajka uu leeyahay? Qofku markuu ogaado cibaadada iyo shayga uu gudanayo Ilaahay agtiisa ajarka uu ku leeyahay, taasi waxay siinaysaa inuu ku dhiirado oo u adkaysto waxa weeyaan xataa wixii hawl iyo dhaqaaliyo culays soo gaadhayo. Fadaaisha xajku aada iyo aad bay u fara badan tahay. Marka koowaad waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday ajarka lagaga doono kuwa ugu mudan weeye. Lidaalika ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: yaa rasuul Allah, ayu lcamali afdal? Camal la qabto waxa weeye keebaa ugu fadli badan? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iimaanu billahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Haddana waa lagu celiyey, qiila huma maada, maxaa ku xiga baa la rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxu uhi: aljihaadu fii sabiili Ilahay, diintiisa oo loo jihaado ayaa ku xigta. Waa lagu celiyey, waxa la yihi: huma maada, maxaa ku xiga? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xajun mabruur, xaj lagu samafalay ayaa ku xiga. Waa xaj aynu arki doono oo ah markaa waxa weeyaan qofku xajkii inuu waafaqsan yahay xajkiisu xajkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, amba waa xajkii laga ilaaliyey wax nuqsaan iyo dembi iyo markaa waxa weeya wixii maxduuraadka ahaa laga ilaaliyey, kaas ayaa xaj mabruura. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa oo markaa waxa weeyaan ay markaa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Sidoo kale xajku waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhigmaa aljihaadu fi sabiili illah ayuu u dhigmaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha ay weydiisatay ay ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, waxaanu arkaynaa idinkii oo jihaadaya iyo raggii oo jihaadaya, annagu miyaanan jihaadka ka qeybgelahayn oo jihaadka miyaanan annagu laftayadu aanan gudanahayn? Taa markay weydiisay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: idinkaa waxaa idin sugnaatay yacni waxa weeyaan jihaad aada iyo aada u weyn oo ajarkiisu aanu kaa ka hooseynin, kaasi oo ah xajun mabruur, xaj aa ku samafashaan, xaj aa ku samafashaan, kaa ayaa korkiina ahaaday. Halkaa waxay ka qaataan culimadu yacni waxa weeye dumarka jihaadkoodu inuu yahay xajka, oo waxa weeye ajarkiisuna aada iyo aada u weyn yahay ayaa markaa waxa weeyaan halkaasi laga qaataa oo culimadu yacni waxa weeyaan ay ka qaataan. Waxaa ka mid a fadaaisha xajku uu leeyahay in abaalmarintiisu ay tahay janno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Hureyra uu warinayo ayaa waxa uu lahaa: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju almabruur laysa lahu jazaau ila aljanna. Allahu akbar, waa fadli aada iyo aada u weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: asalawaat alkhams waljumcatu ilaa jumca, salaadaha shantaa yacni inta u dhaxaysa iyo jimco ilaa jimco laga gaadhayo iyo waxa weeyaan cumro ilaa cumrada kale laga gaadhayo, waxa weeyaan kafaaro ayay inta u dhaxaysa ay isku yihiin, oo qofka dembigiisa Ilaahay subxaanah wa tacala uu kaga tirtirayo, khaasatan dunuubta yaryareen toobadda iyo shuruuddeedii u baahnayn. Wuxuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalam: walxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalay ee qofku waxa weeye si wanaagsan uu u gutay sidii loogu talagalay, arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo aadaabtiisii acmaashiisii u ilaaliyey, abaalmarin aan jannada ahayn ma laha buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna hadduu janno helo oo janno uu ku guulaysta, naar buu ka badbaaday. Waa waxyeelada ugu weyn ee qofku uu sugayo. Xajku sabab buu u yahay qofka in loo dembi dhaafo oo dembigiisii hore la tirtiro. Lidaalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: man xaja lilah, qofka Ilaahay daraaddii u xaja oo istusiyo ha lagaa sheegay iyo wax kale isagoonay niyadiisa ku jirin Ilaahay daraaddii u xaja, falam yarfuth walam yafsuq, wax rafatha oo dumar iyo arrimahood ku shaqo leh iyo wax markaa afxuma iyo macsiya aan la imanin intaa uu xajka ku jiro, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: rajaca ka yowmi waladatu umu. Xajka wuxuu ka soo noqdaa isagoo dembi ka ah sidii uu ka ahaa maalintii hooyadii dhashay.
Yacni waxa weeya maalintuu ilmaha yaray soo dhasho ee adduunyadan uu soo baxo, wax dembiya ma laha, waa sabi yar oo aan dembi lahayn. Qofka waxa weeyaan xajka marka xajkiisa la aqbalo, sidaabuu dembi ka noqonayaa. Nolol cusub waxaa la yidhaha, waa dhalasho cusub oo qofka u bilaamaysa ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, yacni waxa weeyaan xajka oo la gutaa waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqriga iyo caydhnimada uu qofka kaga saaro. Lidalika ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada iska dabageeya oo israacraaciya, oo haddaad sanadkan cumraysatay, ka kalena hadduu kuu suurtogalo raaci, xajkana sidaasoo kale, taabicu alxaja waalcumra. Maxaa yeelay fa inahumaa yanfayaani alfaqra waaddunuub. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xajka iyo cumradu waxay qofka ka tirtiraan oy ka baabi'iyaan laba arrimood oo aada u dhib badan: faqriga iyo caydhnimada iyo dunuubta ayay ka tirtiraan. Kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid, sida bahalkan kiirka ee lagu kulayliyo xadiidka uu uga daadiyo, yacni waxa weye birta waxa maaragtay mirirka ee fuula sida looga daadiyo oo kale ayay markaa dembiga iyo faqriga qofka uga daadinaya. Idan dadka qaar baa laga yaabaa hadduu cumrada badsado inuu is idhahdo dhaqaalahaagaa hoos u dhacaya, haddaad sanadkii hore xajtay, haddaad malaha sanadkana aada xajto, dee waxa weya waxbaa isdhimi doona, xisaabta nuqsaan baa gelaya oo kownka hoos buu u dhici doonaa. Laakiin Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay wax kuugu kordhaan mooyaane inaanay waxba kaaga nuqsaamahayn. Waa ballanqaad uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay. Inkastoonay ahayn qofku inuu u xajo inuu adduunyo helo oo u xajo waxa weeye aakhiro inuu abaalmarin iyo janno uu ku helo, haddana xadiidkaas waxa weye bishaaro weyn baa ugu jirta dadka. Dhinaca kale markaad eegto fadaaisha xajka, waxaa ka mid ah qofkan xaajiga ah ee waxa weeyaan Ilaahay beytkiisii u diyaar garoobay, yuu u marti u yahay? Ilaahay buu marti u yahay subxaanahu wa tacaala. Xaajigu waa Ilaahay wafdigiisi weeyaan, oo waxa weeyaan Ilaahay cidda uu wafdigiina Ilaahay martidiisa waxa weeyaan wuu maamuusayaa, wuu karaameynayaa. Si makhluuqu uu martidiisa u maamuuso si ka mudan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u martisoorayaa oo u soo dhoweynayaa. Lidalika ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: alghaazi fii sabiili llah, ninka Ilaahay diintiisa u jihaadaya ee jihaad xaqa oo dhaba ku jira, iyo qofka xaajiga iyo qofka muctamirka ee cumraysanaya, saddexdaasiba waa wafdullah, Ilaahay wafdigiisi weeyaan. Maxaa yeelay dacaahum fa ajaabuuh, Ilaahay baa u yeedhay, way ajiibeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xajka ayuu ugu yeedhay. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Kacbada uu dhisay ayaa Ilaahay faray: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala. U dhawaaq baa la yidhi Nebi Maxamedow, yacni dadka ugu dhawaaq xajka, way kuu iman doonaan ayagoo lugeynaya, iyagoo gaadiid saaran, intaba way ku iman doonaan. Marka qofkaasi waa wafdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaajiga iyo qofka muctamirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wafdigiisa wuu maamuusaa. Marka wuxuu waxa weeyaan dacaahum faajaabuu wa sa'aluuhu faacdaahum, waxbay weydiisteen, Ilaahay gacmahay hoos dhigeen, way baryeen, Ilaahayna waa uu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jira fadaaisha aynu sheegnay ayaa ku jira xajka inaan soo koobi karahayn. Sidaa daraaddeed ayay tahay qofku inuu u degdego xajka haddii uu awoodo oo dhaqaale ahaan uu awoodayo, caafimaad ahaan suurtagal ee u tahay, jidh ahaan, yacni waxa weeyaan wax maaragtay ka hortaagan aanay jirin, inuu degdego oo xajka uu degdeg u guto ayaa asalku ay tahay. Maxaa yeelay gooraad dhiman doonto ma ogid. Waxa weeyaan dadka muuminiintana, yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu faray khayrka inay u degdegaan. Lidalika ayaa aakhiru zamaanka, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan waxaa iskugu hadhaya adduunyada shiraaru lkhalqi, dadka ugu Ugu liita ee ugu sharka badan. Waktigaa waxaa dhacaya inaan Ilaahay beytkiisa loo soo xajin, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa laa yuxaja albeyt. Saacaddu dhici maysa ilaa beytka Ilaahay aan loo xajin. Xadiis saxiixa oo markaa Sheekh Albani uu saxeexinayo ayay markaa waxa weeyaan uu ku sugnaaday. Waxaa markaa aynu leenahay waxa weeyaan in xajka loo degdego ayay tahay, oo qofka muslimkii yani waxa weeyaan u degdego. Dadka kale ee xajka aan u suurtogelahayn, amba aan tegin, amba tegee doonaya ajar inay helaan, iyagana bushaaro kale ayaynu dadkaasina u sheegaynaa. Bushaaradaasoo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay bushaaradaasi? Waxa dad fara badan baa jecel hadday u suurtogelayan inay xajaan, laakiin arrin buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka aan ku adkayn oo hadduu la yimaado ajar xaj yacni waxa weeyaan uu helayo. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sala alfajra fi ljamaca, qofka salaada subax ku tukada, jamac ku tukada, kadibna fadhiista halkii uu ku tukaday isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala xusaaya, Ilaahay subxaanahu watacala hadduu qur-aan akhrisanayo, hadduu adkaar markaa waxa weeyaan, hadduu tasbiixsanayo, wax khayra ku jira, xataa tadluca shams, ilaa cadceeddu ay usoo baxayso, muxuu helayaa? Kadibna laba ragcadood tukaday, laba ragcadood tukaday oo halkiisii uu fadhiyey ku tukaday, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin taama. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa u sugnaaday xaj iyo cumro dhammaystiran ayaa u sugnaaday. Maxay ku xidhan tahay arrintaasi? Inuu kow salaadii subax jamac ku tukaday, inuu markuu tukaday halkii uu ku tukaday uu sii fadhiyey, inuu intaa Ilaahay uu xusaayey ilaa cadceeddu ay ka soo baxaysay, kadib marka cadceeddu soo baxday waxoogay ay sare usoo baxday laba ragcadood tukada, ajarka intaa leeg buu helayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin dad fara badan oo inaga midi ay samayn karaan. Waxaa laga yaabaa 40 mirir meelaha inaanay ka badnayn waktigaa udhaxaysa salaada marka laga baxay ilaa mararka qaarkood cadceedda waqtiyada ay soo baxayso inaanay markaa waxa weeyaan ka badnayn. Waxaynu raacin lahayn oo waxa weeyaan aynu ku dari lahayn, xajka marka la gudanayo amba la tegayo waxa uu leeyahay manaafiic adduunyo iyo to aakhiro. Manaaficda aakhiro in badan oo kamida oo jannadu ka mid taho, dembi dhaafku ka mid yahay, oo ajarkaa laga helaya uu ka mid yahay ayaynu soo sheegnay. Manaafic kaloo adduunyana waa uu helayaa, laakiin masaalixda ugu waaweyn ee qofku inuu dee waxa weeyaan uu la tago waxaa ka mid ah horta Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisa iyo mashaacirta uu tegayo inuu weyneeyo. Waxaa ka mid ah oo manaaficda ka mid ah dadka muslimiinta oo isdhexgal iyo waxa weeyaan kalgacayl iyo midnimadoodu ay muuqanayso. Waxaa iskugu imanaya yacni dad aada iyo aada u fara badan oo caalamkao dhan iskaga yimid, oo kala midaba, oo kala luqa ah, oo waxa weeyaan kala markaa waxa weeyaan jinsiya, oo haddana kelmad keliya ku wada dhawaaqaya, oo dhinac keliya u wada jeeda, oo dhar isku wada mida xidhan, kii qaniga ahaa, kii faqiirka ahaa, kii madoobaa, kii caddaa, yacni waxa laba go ay wada xidhan yihiin, madaxdii iyo mijihii maalinta ay midaysan yihiin ayaa iskugu imanaya. Waxa uu dareemaya Ilaahay hortii dadku inay midaysan yihiin. Waxay xusuusanayaan maalinta banka Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la taagan yahay ee qofna aanu qof ka sarrayn ayaa maalintaa la xusuusanaya. Waa meel lagu xusuusanayo ambiyada wixii laga dhex dhaxlay ee cibaado iyo goobo markaa lagu cibaadaysta ahaa, hadday xaramka tahay, hadday Mino tahay, hadday Carafo tahay, hadday Musdelifo tahay, hadday Safiyo Mino dhexdooda tahay ayaa ka mid a, oo waxa weeyaan ay markaa aada muhiim u tahay in maaragtay waxa weeye qofku dareenkiisa uu kacsanaado meelaha markuu maraayo, shucuur uu dareemo, uu ku xidhanaanayo halkan inay hayd tahay halkii ambiyadu Ilaahay ay mari jireen, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil. Yacni waxa weeyaan dareenka qofku uu kacayo waa meel uu ka muuqanayo Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa. Kacbadaas keligeed baa adduunyada korkeeda lagu dawaafaa. Meel dhagax lagu tuuro keliya waxaa jira halkaa jamaraadka oo cibaad ahaan loogu tuuro.
Meel markaa waxa weeya la gucleynaya halkaasoo keliya jirta, meel la istaagayo wakti xadidan, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa waxa weeyaan Carafo, yacni muddo intaa la joogayo. Inahaasoo dhan waxayna tusinayaan qofka addoonnimadiisa, ayagoo dadkaasi dhammaantood ku wada dhawaaqaya kelmad keliya: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan dadka muslimiinta meel kastay joogaan ee xajka u diyaar garoobay Ilaahay u fudaydiyo, Ilaahay dariiqa markaa waxa weeyaan u sahlo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala geeyo ayagoo nabad qaba oo caafimaad qaba, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo celiyo ayagoo sidaas oo kale. Wallahu tacala aclam, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
لبيك. ضج الحجيج لربهم تهليلا، وتوجهوا بقلوبهم تبتيلا.